Somaliland hadda ka hor waxay gashay Etoobiya, waa lagu rafaaday oo laga soo bixiyey. Qaar waxaa ugu yaab badnaay in oo Somaliland si usii ordaysa ee Israa'iil gasho dalaq. Waa shayga adduunyada ugu cajiibsanaay oo Soomaaliya laga arko waqtigaas. Ee xataa odayaal waaweyn oo da ay dhahaan calanka Yuhuudda ii keena. Oo shayga ugu cajiibsanaay waxaa waaye in magaaladani Muqdisho ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo Soomaali ay soo qof walba ee qofkay rabta ay doorato. Waa shayga adduunyada ugu cajiibsanaay oo Soomaaliya laga arko waqtigaas. Wax qaladana ma ka dhicin, qarax iska dhaafee, hal dharbaxshaa ka dhacday. Halkii dharbaxsho askariga nin shacabka ku dhuftay, waxaa macquul xataa inuu ninka shacabkaa qaldanayo, waayo ninka shacabka waa aragnaa annaka feel dhan kuma jirin, feel gal darteed in loo dharbaxa suuragala, laakiin ayadoo saas ay tahay aan ninkaba la xiray xataa naftigiisa askariga oo qaladka dharbaxsho sameeyey. Waana markii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho wax huba aysan kaamira qaban oo dad leh bulsho la arko qofkay rabaan dooraya, oo haddana la arko madaxweynihii dalka oo gaadiid gacantiisa ku wato. Saa qiyaasteena madaxweynihii dalka marka darawalkiisa inuu feel ku jiray, macnaha waa darawalka muwaadin, waa ma feelka inuu ku dheeraaday madaxweynaha, maadaama uu nin oday yahay uma dalkana maamulo, inuu feel gelin gaadiidkiisaasi gacanta ku wato. Waa shayga ugu yaab badnaa magaalada ka dhacay. Ta labaad waxaa ugu yaab badnaay in oo Somaliland si usii ordaysa ee Israa'iil gasho dalaq. Somaliland hadda ka hor waxay gashay Etoobiya, waa lagu rafaaday oo laga soo bixiyey, qaarka hore la gashay. Hadda qaarka hore iska dhaafay, qaarka dambe xataa waxaa la gashay Israa'iil la gashay. Waa sanadka hore waxyaabaha ugu yaabka badnaa. Wayna isku xigeen 25-ka doorasho qof coda magaalada ka dhacday. Waxaa labeeyey in 26-ka ee Somaliland Israa'iil u gasho, taasoo macnaheed ay tahay in hadalhaynta Soomaaliya ka dhacday doorashadaas darteed ee Somaliland Israa'iil u gasho. Ulajeedo kale lagama leeyahay. Ee xataa odayaal waaweyn oo da ay dhahaan calanka Yuhuudda ii keena, inta uu dhihi lahaa waad kutub ii keena ah, xoogaa aan sii dhawaadey masaajidka aan sii gale, calanka Yuhuudda ii keena uu dhahay.